Wiilashaagaygooda daafacaye.
Inay duulaanka Suudaan Puntland qayb ka tahay, maxaad ugaga jawaabaysaa?
Maana koobiyay u baahan yihiin.
Istigada ma looga qaadaa halkan?
Maya, waxba loogama qaado adeer. Waxaas waa nabdoon.
Dalkii doorashu u dhaqaaqay, mucaarad anaa kusoo caana maalay iyo waxaas ma soconayso.
Hadde waxaa laga rabay, Soomaali waxay tidhaahdaa karis xun ku hambiya murodla.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Marka koowaad waxaan uga digayaa muuqaalada ciidamada fariisimadooda lasoo dhigayo buuraha Calmiskaad. Joojiya dhallinyaroy, waxay idinku tahay waxyeello. Waxaana u tacsiyeynayaa Maxamed Hiirad Muskiilo oo gacanta argagixisada ku baxay, jihaadkaasna ku dhintay. Janniya raxmo Allaha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ka dhintayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wasiirka warfaafinta Puntland oo beeniyey Suudaan iyo arrintii lagu eedeynayey Puntland in ay qayb ka tahay duulaanka Suudaan oo Boosaas lagaga qaado, kuna tilmaamay huuhaa iyo hadal dad waalani ay sheegeen. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waxaa tegey buuraha Calmiskaad maalmo dhoweyd wariyayaal ka socday meelo badan, goobihii ciidamada iyo meelo badan bay soo bandhigeen. Waxaa kale oo jira dhalinyaro social mediaha aad u isticmaala, TikToka, iyagoo inta badan buuraha ku jira haddana jecel in ay views badan helaan ama follow badan helaan, ayaa mararka qaarkood waxaa dhacda inuu mobaylkiisa inta la dhex maro, sida muuqaalkan oo kale. Waa kani, waa kii wariyayaasha, laakiin sida muuqaalkan ama muuqaalo la mid ah in laga duubo iyada oo ama wariyayaal ay duubayaan amaba dhallinyaradii ay duubayaan. Waxaa u badan marka kuwan wariyayaasha ah, caalami iyo kuwo gudaha ahba xagga ii dhig, laakiin inta badan waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo iyagu duuba ama dhallinyarada askarta qaar ka mid ah oo duuba, oo laga yaabo mararka qaarkood inay soo bandhigaan xaaladay ku jiraan, meel dhaxana ay fadhiyaan, ma garanaysaa, meel aan gabaad lahayn ay fadhiyaan, ay soo bandhigaan. Laakiin taa waxa ku duugan meeshaa waxa ku jira arrin kale laga yaabo inaysan iyagu garanayn ama qofka markaa duubaya inuusan fahansanayn. Waxa weeye warbixin uu kaa rabay ninka cadowga ah, ninka argagixisada ah oo buurahaas ku jira, oo maalmahan weerarkii lagu hayay laga daayey, oo dib isu abaabulaya, rabo dhaawacyo iyo nabarro la gaarsiiyey inuu dib uga soo kabto, meel uu u cararo oo dambena aan haysan. Ninkaasaad waxaad u fududaynaysaa meesha ciidanku joogaan, barta ay fadhiyaan, gaari hebel meeshuu yaal iyo goobta uu yaallo inaa caddaysid. Muuqaaladan dhallinyaradu ay ka wadaan Calmiskaad haddii aan la joojin, waxay dhaxal siin doontaa casumaadda ka dhacda koonfur oo kale in ay ka dhacdo Calmiskaad. Rajayn mayo oo Ilaahay ka rajayn mayo, laakiin sida ay ku socoto marka dhinacyo badan laga eego, waa marka koowaade duulaankii xawligii iyo dardartii uu ku socday dowladdu dib bay uga joogsatay. Waxaa la arkaa inaan duulaan socon, in aan nimankii la daba joogin, goobahoodiina aan si dhab ah loogu cayrsanayn. Waa jiraan in duulaanno kala goonigooniya, meelo goonigooniya lagu qaadayo, diyaarado in la soo kordhiyey ay duqaynayaan oo marba meel ku duqaynayaan. Taasi waa wax cad oo jira. Laakiin duulaankii safka ballaaranaha la waday, intii dhulka dhibka badnayd, xanuunka badnayd, masiibada ahayd waa laga soo gudbay. Inta yaroo hartay in lays raaciyo si Calmadow keliya ay u harto, garan mayo sababta dowladda Puntland maanta ka hortaagan intaa yarta ah duulaanka inay qaado. Duulaankii way ku jirtaa, waa lagu jiraa, laakiin mar walba oo ay dhacdo ciidamadu inay fadhiyaan oo fariisimadooda joogaan, waxaa aad u sahlan laba qodob. Qodobka koowaad, in la soo weeraro way sahlan tahay oo aad bay u fududahay. Waxa kale oo aad u fududaanaya oo shakila'aan ah in ay isa soo abaabulayaan oo ay jaanis ku helayaan ay isku soo abaabulaan ama ma garanaysaa dib ay uga soo kabtaan xanuunkii gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa duulaankii waa marka koowaade inaan la joojin. Qodobka ugu muhiimsan oo mawduucaygu uu daaran yahayna wax kale maaha.
Waa in dhallinyaradu joojiso fariisimada ciidamada oo ay soo bandhigayaan, sababta oo ah ninka cadowga ah oo buuraha Calmiskaad kugula dagaalamaya waa nin 7 sano, 8 sano ama ilaa 10 sano iyo wax ka yar meeshaa joogay, geedgeedna u yaqaan, kuna dagaalamay oo iyaga dhexdooda argagixisada dhexdooda isku dagaalantay ku dagaalamay. Way garanayaan goob kasta iyo meel kasta. Waxaan ku waaninayaa dhallinyarada halkaa joogta inaysan muuqaal dambe duubin, sababta oo ah maanta deegaanadan ka imi, dhulkii aan ka imi, marka muuqaal laga duubo isla markaba anoo 10 sano ka soo maqan ayaan garanayaa oo odhan karaa halkaasi waa meeshuu geed hebel ku yaallay, halkaa kalena markaan labadaa dhinac arkay meeshaasi meeshaas ma aha ee waa meesha. Waxaan marka ku waaninayaa dhallinyarada oo ugu celcelinayaa muuqaalkayga sheergareeya oo gaarsiiya dhallinyaradu si ay u ogaadaan muuqaalada ay duubayaan inay garab u noqonayaan argagixisada Daacish oo dagaalka lagula jiro, dabargoyntoodiina wax yar ay ka dhiman tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay muuqaalada aad waddaan joojiya. Waa marka koowaad, waa nabarka ugu horreeya oo aad adigu isku dhufanaysid weeye. Waxay la mid tahay adoo leh meel heblaayaan joogaa, caawa habeenbarkii markay tahay isoo gaad iina imow bay la mid tahay. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan ku waaninayaa inay iska daayaan. Haddaynu intaa kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa wasiirka warfaafinta.
Sheegay inay duulaanka Suudaan Puntland qayb ka tahay, maxaad ugaga jawaabaysaa?
Maana koobiyay u baahan yihiin.
Logistigada ma looga qaadaa halkan?
Maya, waxba loogama qaado adeer. Waxaas waa soo nabdoon.
Dalkii doorashu u dhaqaaqay, mucaarad anaa ku soo caanamaalay iyo waxaas ma soconayso.
Hadde waxaa laga rabay, Soomaali waxay tidhaahdaa karis xun ku hambiya murodla.
Wasiir, soo dhowow. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad weyn oo lagu daahfurayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye iyo musharax loogu doortay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda loogu doortay. Bal ka waran shirkaasi?
Nin tuugaa reer u soo dhacay, si fiican u dhegaysta. Nin tuugaa reer u soo dhacay isagoo muskii taagan baa hilaac baa cirkii hilaac baa cirkii maartay hilaac baa qabtay. Allah hilaaca buu yidhi. Markaase waxaa lagu tuugow hilaaciyaa kula hayay. Xasan waxaa laga sugayey inuu magaalada Muqdisho nabadeeyo, Al-Shabaabka labada irdood ka fadhiistay inuu ka kiciyo, magaalada Muqdisho nabad ka dhigo, dadka u diyaariyo muxuu ahaaye doorashadii soo socoto oo 11 bilood ka hadheen. Marka taasaa la sugayey. Waxaa weye cidi uma fadhiyin, xisbi sharcigiisna lama hayo, cidina iskuma raacsana, meel xisbi lagu furana lama joogo. Xasan waxaa laga sugayaa doorasho nabdoon.
Dalkii doorashu u dhaqaaqay, mucaarad anaa ku soo caanamaalay iyo waxaas ma soconayso.
Hadde waxaa laga rabay, Soomaali waxay tidhaahdaa karis xun ku hambiya murodla. Hadduu ku soo caanamaalay mucaarad 5 sano haystay, waxaa laga rabay dalka ammaan inuu u diyaariyo, maar shuruuc inuu u diyaariyo, dastuurkii laysku dooran lahaa, kii shuruuc lagu dhisi lahaa, kii laysugu iman lahaa. Waxaba wuu tuuray, waa ka gudbay Xasan. Wax allaale waraabaa waxaa loo dhiibay hal iyo nirig, ammaanadiisa si loo eego. Hadhow baa le war waraabo hashii soo godal. Wuxuu yidhi maxaan maaragtay, maxay ku nuugtaa, maxay iska soo nuugtaa, naasiya furyahay waa la'day. Dalkii indhala'aan, sharci la'aan buu ka dhigay, ammaan la'aan buu ka dhigay, dhaqaale la'aan buu ka dhigay. Marka maxay ka nuugtaa, naasiya furyihiiba waa goostay. Meel laysugu
Puntland maxaa u xala haddii xaalku saa ku sii socdo? Ma bannaanka intaa taagnaaneen?
Bannaan ma taagnin, soo nama jeed waxa socda, horumarka iyo dalkii oo argagixisadii laga sifeeyey, mashaariicda ardada soo bandhigayso, wadooyinka, warshadaha, erboodada, yacni dowladiska Puntland. Waxa weeye Soomaalida arka shalay waxa helicopter ciidanka loo soo iibshay. Annagu cidla ma taagni, Puntland cidla ma taagna. Waa insha Allah waa sugaysa, waa u ducaynaynaa in Soomaali Ilaahay dhibta kale ka dulqaado, laakiin horaan u soconnaa.
Waxaa jira siyaasiyiin dhanka federaalka ah oo maalmahan Twitterka eedo badan Puntland u jeedinayay oo la xiriira in ay sheegeen inay duulaanka Suudaan Puntland qayb ka tahay. Maxaad ugaga jawaabaysaa?
Maana koobiyay u baahan yihiin. Waxaa meesha dadka waalan lagu xanaaneeyay in la geeyo u baahan yihiin. Suudaan nimanka saa ku hadlay, Suudaan xuduudaha inaga xiga fara badan. Eeg, Jabuuti iyo Yeman waa 41 kilomitr xuduudda u dhaxaysa. Dalal baa iskale xuduudda oo ilaashanaya, raadaallaa arkaya. Eritrea iyo muxuu ahaa Yeman xuduudda u dhaxaysa waa 169 nautical miles weeyaan. Dhul iska bannaanoo cidlo aan cidi lahayn maaha. Diyaaradaha maraya dhulka.
Laakiin waxay leeyihiin Imaaraad baa adeegsanaya.
Caqli ma laha dee. Imaaraadku ma dhul xaguu maraya, xaguu maraya? Dalal baa marka maraya, inta dalal inoo dhexeyso ma garanayaan. Haddaba maana koobiya u baahan yihiin. Ha arkeen malaa waxay moodayaan innaga iyo Etoobiya intaynu isu jirro.
In Suudaan iyo Puntland isu jiraan bay moodayaan. Xitaa juqraafiga may eeginba, xitaa logic say u tahay.
Logistigada ma looga qaadaa halkan?
Ma waxba loogama qaada, adeer. Waxaas waxa weeyaan ma
Gabagabadii, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka, xilalkii wuxuu ka soo muuqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Sidoo kale guddoomiye Sacdiye ayaa iyadana xil halkaas muhiima ka heshay. Siyaasiyiintaas maysan xisbiga ku matali karin Puntland dadka?
Xisbi ma jiraan ku yidhi, adoo raalli ah. Waxaan kugu yidhi waxa weeyaan tuugow hilaac yaa kula hayay maraysaa. Tuuggii taagnaa, ninka dastuurkii tuuray oo dalkii kala diray oo in laysugu yimi xitaa in laga wada hadlo danta dalka iyo ammaanka dalka laga wada hadlo diiday. Xisbaan samaysanayaa, tuugow hilaac yaa kula hayay weeyaan. Xisbigii lama hayso, ammaankiisa dalka laga rabaa marka hore, sharcigii dalka laga rabaa, wixii la isugu iman lahaa baa laga rabaa. Aad baa umahadsantay.
Hadalka uu ku hadlayo Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland, waa hadal la yaab leh. Tuugow hilaac yaa kula hayay buu yidhi. Waa tuugow hilaac yaa kula ogaa, ninkii tuugga ahaa oo reerka u soo dhacayay. Kadibna dadkii oo wada hurda, iyadoo xilli abaara la joogo, wac hilaacuu yidhi oo yidhi hilaac baa la helay, oo la yidhi tuugow hilaac ayaa kula ogaa. Haatan wuxuu taagan yahay dowladdii dastuurkii iyo wixiiba bannaan buu dhigay. Xasan Sheikh Maxamuud bal marka hore ammaankiisa ha sugto. Waxaad mooddaa dowladda Puntland inay marayso heerkii ay marayeen 2022kii, 21kii Somaliland ay taagnayd Soomaaliya bannaankeeda, ilaa haddana ay taagan tahay. Iyagoo hayse soo xalliyaan, kadib baanu isu imaan doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.